Habeenkii xalay magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan lagu qabtay 17 arday oo ka qalin jibiyey jaamacadda Edna Aadan oo dhammaystay 7 sanno oo dhakhtarnimoa. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maayarka caasimadda Hargeysa, dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland, qunsulada Somaliland fadhiya dalalka Turkiga, Taiwan, mas-uuliyiin ka socday dowladda Ingiriiska iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Edna Aadan. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadashay waxay ka warantay marxaladii ay soo mareen ardayda munaasabaddan loo qabtay.
Waxay ka mid ahaayeen 7 sannadood horteed 163 arday oo secondary schoolka ka soo baxay oo wada haystay A iyo A+. Haddaanay A iyo A+ aanay haysanin, medicine applicationkada kamaanu qabaneen. 163kii imtixaan baanu ka qaadnay. Imtixaankii baanu 80kii ugu sarreeyey ayaanu kala soo baxnay. Sahal umay soo dhacsan. Waxaanu Ilaahay la hortegaynaa inay waajibaadkii lagu lahaa iyo waxbarashadii laga filayay inay muujiyeen, ka soo gudbeen, oo aanu isleenahay 17kaas ama 16 mid baa inaga maqaneen inay u dhigmi doonaan 700. Dhakhaatiir waa la soo saaraa, laakiinse waxaanu isku daynay inaanaanu u eegin horta lacag, waayo dee haddaan lacag doonayo 17 ma qaateene, waxaan qaadana 160kiiba waan wada qaadan la medicineka soo doontay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Edna Aadan iyo dhakhaatiirta waaweyn ee dalka.
Waxaa ku hor yaalla qof gacantaada ku jira oo wixii aad samayso ama wax yeelayo, wixii aad samaysay ama wax u tarayo. Marka mas-uuliyaddaasaa runtii fuushan.
Adduunka waynu ognahay, haddaad doonaysa dhakhtare noqoto, waa inaad at least nine A stars ama four A's in A level waa inaad haysato, yacni top of the top.
In Ilaahay uu uga dhigo markaa hawshaa ay maanta ay mas-uuliyadda ay qaadayaan naftoodana ay ku anfacaan, ummadda ay kusoo bartaan ay ku anfacaan, waalidkii wax soo baran ay ku anfacaan, macallimiintoodiina ay ku anfacaan.
Dulqaadka ogaada, dulqaadka, nothing else, waa dulqaad wey, dulqaadka ogaada.
Iminkana insha Allah ay ku dadaali doonaan inay waxbarashadoodana sii wataan.
Dhinacooda waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii ka kala socday dalalka Turkiga, Taiwan iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska, iyagoona ardaydaasi ugu hambaliyeeyey cilmigaasi ay barteen. Maayarka caasimadda Hargeysa, wasiiro ka tirsan xukuumadda, wasiiro hore, xildhibaano, xubno ka socday komishinka tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Adni iyadoo yar ayay wax walba kaalinta koowaad gashay. Waxay doonaysaa inay cimrigeeda ku sagootido dalkan oo qurux badan oo dhisan oo wanaagsan. Dadaal baa idin yaal, raggiinaa yaryar, dumarkiinaa yaryar. Adni xilkeedii way gudatay. Qoladayada sii daba maaragtay kusii dayanaysaana waa wadwadaynaa insha Allah.
Adna haddaynu heli lahayn 10 Adna ah, maanta Somaliland halkaa may taagnaateen oo different fields ku kala jira.
Dhakhaatiirta hadda jirta ee inoo qalin jebisay laftoodu in lagu daro dardaaranka inay qaadaan mas-uuliyad ah, bal inay isqaybin karaan hadday suuragal tahay, oo aanay Hargeysa qura inay fadhiine ay dalka isu qaybiyaan.
Waxaan idiin sheegayaa, Adni warqad bay idin soo siiso iyo macallimiintu, maskaxdiinna wax lagu soo guray. Imtixaankii dadweynaha idiin hadhay, kaayagii baa idiin hadhay.
Waan hubaayo, waa laydinsoo tababaray, waa laydinku tabcay, dayn baa laydinku leeyahay.
Qofku markuu guulaysto, dee guusha waa la jecel yahay, cid kasta way la qaybsanaysaa. Maanta hooyey aabba way dhaaftay Cabdiqanow doctor, waxay maraysaa Somaliland oo mayd ku faanaysa.
Qiimeyn waa dhaweyd guddiga qaranka ee tacliinta sare uu sameeyey in jaamacadda Adna ay ka mid tahay jaamacadaha number one-ka noogu jira.
Waa soo dadaasheen, waanana idiin ducaynaynaa. Adnina way idinla soo dadaashay. Wax badan ayay qaranka Adni ay u soo qabatay. Waa qof taariikhdu in badanoo horena ay xustay, iminkana ay sii xusi doonto.
Jaamacadda Adna ma aha ardadan ay soo saartay, ma aha dakaatiirtii ugu horreysay, batch one-kii ma aha, ee intaasoo batch oo dadban oo jaamacado kale soo maray bay Adni soo saartay.
Iyadoo macallimiin iyo waalid iyo Adna Aadanba ay garbaha idin hayaan ayaa maanta halkaa soo gaadhay. Waxa keliya aan idin odhanaya waxa weeyaan, ilaaliya waxa la yahaa ethics.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaalisaan aqoontii, akhlaaqdii iyo mihnadii caafimaadka aad soo barateen.
Mid ka mid a ardayda ka qalin jebiyey jaamacadda Edna Aadan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay dareenkiisa.
Markay saa tahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda Edna Adan University iyo weliba Edna Adan Hospital. Aan ugu horraysiiyo mahadcelinta Maama Edna Aadan Ismaaciil oo muddadaas oo dhan garabkayga taagnayd.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay jaamacadda Edna Aadan. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.